Harti degan yihiin ama Dhulbaanta degan yihiin, maadaama Sool iyo Sanaag iyo Cayn laysku dhibro, hadda calankeena inaan ka taagna maxaa diidaya?
Calanka Somaliland xabad kumuu iman, qori caaradina kumuu iman, nabadgelyu ku yimi. Calanka SSC Khaatumo nabad buu ku tegayaa Ceergaabo. Nabaddaana waxaa looga baahan yahay waayeelada wada degan Ceergaabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan idahaantiin bakhyaarta hawada sida tooska nooga daawanaysaa. Halka aad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga Waayeel TV. Maanta waxaa marti Maxamed Cabdiraxmaan Cali Siciid oo ka mid ah cuqaasha gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan SSC. Caaqilku wuxuu muddooyinka ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Isagoo caaqilku waxa uu qeyb lixaadla ka qaatay halgankii ka socday gobolka Sool 8dii bilood ee u dambeeyey. Caaqil, kusoo dhawow telefishinka caalamiga Waayeel TV.
Muraada, waan dhowahay. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamayaa dhammaantiin bahda TV-ga Ayel TV, aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan waxaan sii salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan sii salaamayaa ummadda SSC Khaatumo guud ahaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, caaqilku waxa uu halganka gobolka Sool ee 8dii bilood ee u dambeeyey socdayba uu ahaa udubdhaxaad. Caaqil, halgankii 8dii bilood ee u dambeeyey magaalada Laascaanood ka socday, ugu dambeyna inuu ku guuleysanay, goobjoogana aad u ahayd dadka muctarifka ee looga dambeeya arrimaha tashiga, hadday noqoto cuqaal ahaan iyo hadday noqoto ciidan ahaanba, gacanta ku hayay baad ka mid ahayd. Bal caaqil.
Waan ku salaamayaa Muraadow. Runtii aad baan kugu mahad celinayaa waraysiga maanta aad goobtan aad ugu soo booqatay. Runtii halgankii Laascaanood muddo dheer buu soconayay, 9 bilood oo dhowdhow. Runtii wuxuu ka bilaabmay kacdoon shacab, kacdoonkii shacab ee Somaliland ay kaga soo horjeestay shacabka gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn ee SSC Khaatumo. Runtii waqti badan, marxalado fara badan ayuu soo maray. 9-kaa bilood dhiig badan baa daatay, dhimasho badan baa dhacay, khasaare badan baa gaadhay gobolka Sool, guryo fara badan baa dumay, goobihii waxbarashadaa dumay, goobihii caafimaadkaa dumay. Sidaynu isaga warhayno, rag badan oo lagu taami jiray oo aqoon-yahamiin ahaa oo dhallinyaro ahaa oo ganacsato ahaa ayaa nafahoodii ku waayay halgankii dheeraa ee Laascaanood soo maray. Waxaa jira hooyooyin fara badan oo ku wiilkoodii waayey, oo odaygoodii waayey, oo ubadkoodii iyo carruurtoodii waayey, runtii oo ay u dheerayn barakac, oo ay u dheeraatay hoygoodii oo dumay. Runtii waxaa soo gaadhay Laascaanood dhibaato aad fara badan oo qax fara badan lamarkow ka yahay runtii iyo dhibaato kale fara badan. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadle. Maanta dhibtii faraha badnayd iyo hawshii faraha badnayd maanta way ka nabdooyihiin. Maanta waxay kusoo noqdeen hooyadoodii, guryahoodii, dhulkoodii. Intii dhimatayna Ilaahay hau naxariisto, waa shahiideen. Inta dhaawacantayna waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u bogadhayo. Maanta waxay joogaan guul, waxay joogaan magaaladoodii oo xora, magaaladoodii oo Somaliland kusoo duushay kii, muddo dhowr iyo toban sannadoodana ay xoog ku muquuninayeen inay ku haystaan. Maanta farahoodii way ka baxday. Maanta waxay joogtaa Somaliland dhulkoodii iyo og. Waxaan leeyahay ciidamada SSC Khaatumo, waad guulaysateen. Maadaama haddaad guulaysato, maaha guushaada inaad istiraahdo sii wad oo aad adigu jiriimo iyo dulmi geysato. Dhulkeennii baynu joognaa, waa adkaysanaynaa. Wixii inagu soo duula ee inaga hor yimaada, sidii aynu horey isaga celinay ama iskaga kicinay baynu haddana diyaar u nahay inaynu iskaga celinno oo iskaga kicinno maanta. SSC intaasaan farayaa runtii. Meel kastoo ay joogaanna waxaan leeyahay waad guulaysateen dhammaantiin.
Waa tahay caaqil, dhiirigelinta ciidamada iyo hambalyada aad bulshada reer SSC la wadaagtay bacdeed, siyaasi Maxamuud Xaashe oo ka mid ah siyaasiyiinta maamulka Somaliland, nimadii doraad ahayd waxa uu ka hadlay baraha bulshada iyo social mediaha, isagoo ka hadlay arrimo fara badan oo ishalsanaa. Arrimahaasi arrimo siyaasi bay ahaayeen, hadalkiisuna hadal siyaasi buu ahaa. Caaqil, maxaad asagana kale?
Runtii Maxamuud Xaashi waa nin siyaasi ah, aniguna waxaan ahay nin dhaqana. Dhaqanka iyo siyaasigu inay isu jawaabaan ama social media isaga wanafaan ma qurux badna. Laakiin Maxamuud Xaashi wax badan oo saxay iyo wax badan oo khaldayba way jira. Waxaan ka soo raacayaa inta nuxurka ah.
Oo ah in nabadgelyada la adkeeyo, laga shaqeeyo. Gobolada SSC Khaatumo nabadgelyo diyaar bay u yihiin haddii laga helo gobolada galbeedka. Iyagana waxaan uga baaqayaa, adigu hormuud u noqo inaad nabad ka shaqayso, ama goobtiinana aad ugu xasili lahaydeen, annaguna goobteeda aan ugu xasili lahayn. Annagu diyaar baanu nahay, markaan ka hadlo SSC, inay goobaha ay joogaan ee loo cayimay ciidamadayadu inaanay dhaafin. Adiguna waxaad ka shaqaysaa ciidamada Somaliland meelaha ay joogaan oo goobahoodii ah inay iyana ku ekaadaan. Nabaddu taasay ku imanaysaa, laakiin kuma imanayso dhuumasho dhabar ku muuqdo oo ah ciidan baan humayaa, waa muusanaabayaa, haddii allaba ku reyn waxaan odhanayaa ina geliya dagaalka, misena nabad baan ku baaqayaa. Adigu iswaafaji baan leeyahay Maxamuud Xaashi. Annagu sidaan horey u sheegnay ama ismadayadu ay hore u sheegeen, waxay ku joojiyeen dagaalkii socday Guumays, haddana ciidamadoodii ay ku degan yihiin. Taasi waa nabadda horteedii. Adiga xaggaaga waxaad ku baaqdaa xabajoojin colaadda ka humaysa Burco iyo waxa la midkaana. Weliba adiga khaas ahaan waxaa tahay dadka aynu isu ooda xigno oo isugu dhownahay gobolladeenna. Reerkeenna miyigu waa wada yaallaa, geeleennuna ceel buu ka wada cabbaa, gawaadhideenna iyo maatadeennuna waa isdhex martaa iyo reeraheenna waa isdhex yaallaa. Sidaa darteed duruuf gaarabaa inaga sii dhexaysa. Maxamuud Xaashiyow, hoggaanka qabo, jookarka siyaasaddaad ahayd, jookarka nabaddana noqo.
Okay, waa tahay. Fariinta dhaqanka ayaa siyaasi Maxamuud Xaashi hawada marisay. Marka aynu ka gudubno, aynu dhanka iyo Ceerigaabo u gudubno, waxaa tahay caaqil ka soo jeeda gobolka Sanaaga, degmada Ceerigaabo. Ceerigaabo maalmahan xiisad siyaasadeed iyo xiisad u dhaxaysa Somaliland iyo SSC iyo dadka wada dega Ceerigaabo ayaa ka aloosnayd ayadanaba.
Runtii Ceergaabo inaan kaga faa'iidaysto waraysigaygan aad bay muhiim ku tahay. Ceergaabo duruufaha Sool ka gadaaman ama halganka Laascaanood ka socday iyo reer Sanaag isku mid maaha, isku duruufna maaha. Sidaad wada og tahay, Ceergaabo anigu kama maarmo, ninka reer Somalilandna kama maarmo. Waayo waxaanu uga maarmin, gurigiisii baa ka dhisan, anigana kaygii baa ka dhisan. Labadayada guri, aniga iyo ninka Somaliland ka soo jeeda, waa dee dareemi karaysa. Marka su-aasha sidaan kuu leeyahay, albaabka iyagu waa isku dhigsan yahay. Sidaa darteed anigu gurigayga kama maarmi karo, isna gurigiisa kama maarmi karo. Saa darteed la duruuf maaha Sanaag Sool. Sanaag waxaanay ula duruuf ahayn, wakhtigii hore beelaa isu yimi heshiiyey Somaliland ka hor, iyadoo aan Somaliland jirin, SSCna jirin, Puntlandna jirin, baa waxaa ka dhacay heshiis beelood. Intay isu timi beelii wax ku heshiisay nabadgelyada gobolka Sanaag la dhiso. Markay dowladdii burburku ay dowladdii burburtay, waxaa lagu heshiiyey in nabadgelyo lagu wada noolaado. Waxaan ugu baaqayaa reer Sanaag inay nabadgelyada ka wada shaqeeyaan. Ceergaabo Harti iyo Isaaq baa wada degan, waa laba beelood oo ood wadaaga.
Dadka Harti degan yihiin ama Dhulbaanta degan yihiin, maadaama Sool iyo Sanaag iyo Cayn la isku dhibro, hadda calankeena inaan ka taagna maxaa diidaya?
Calanka Somaliland xabad kumuu iman, qori caaradina kumuu iman, nabadgelyu ku yimi. Calanka SSC Khaatumo nabad buu ku tegayaa Ceergaabo. Nabaddaana waxaa looga baahan yahay waayeelada wada degan Ceergaabo, haddii laysku afkarto, inuu kanina nabad kaga taagnaado, ka kalena nabad ku yimaado. Tusaale ahaan dee Gaalkacyoo kale waynu dareemi karnaa xaaladii ka jiray, haddana xaaladdeedu siday tahay. Mar la arko Ceergaabo nabad bay u baahan tahay, nabad baa noogu baaqayaa in la isdejiyo. Calanka SSC laga taago Ceergaabo nabad buu kaga taagmaya, xabad kaga taagmi maayo. Ka Somalilandna xabad kuma imana, nabad buu ku yimi, isna nabad buu kaga taagnaanaya. Mar raba ma aaminsani Ceergaabo inuu ka dhaco dagaal. Waxaanu ahayn beelo, maamul naguma dhex jirin markii aanu ku heshiinay in aanu nabadgelyada wada ilaashano. Waa duruuf gaara Ceergaabo.
Waa tahay caaqil. Su-aasha saddexaadaan doonaya inaan ku weydiiyo, Somalilantii Laascaanood ka jirtay ee xukumaysay muddadii 15-ka sano ahayd, hagardaamooyinka ugu faraha badnaana gobolkan dadka degan ama shacabkii gobolkan joogay ku haysay, waad la dagaalamaysa. Caaqilnimadaada iyo xilkaada haysid iyo shakhsiyadaada iyo qofnimadaada iyo awooddaada waad kula dagaalamaysa. Somalilaanta Ceergaabo maxaad iyadoo la dagaalamay?
Waa su-aal runtii aada u muhiima.
Somalilaanta Laascaanood joogtay Somaliland dulmi wadda bay ahayd, hagardaamooyin bay ka geysatay reer Sool aan loo dulqaadan karin. Waxay geysan jirtay habeen walba halkaa qof baa ku dhiman jiro, intaynu qaadnaynu iska soo aasi jirno, iyadaana ka talin jirtay. Ceergaabo dee taasi kuma jirto, kama dhacdo. Waxaa dhici jirtay, waxaa ka dhacda Laascaanood, qof baa halkaa inta laysaga yimaado la xidhayaa, saldhiggaasaa layska geenayaa dulmiya. Ceergaabo kama dhacdo in qof adoo gurigaaga jooga inta laysaga kaa soo dhaadhaco, inta layska kaa xidho, layska kaa geysto jeelka oo aad sannada ku waarto ama ku abaado. Ceergaabo runtii maamulka waxaa ka xoog weyn nabadgelyada beeluhu ay ku wada degan yihiin oo ay ku wada joogaan. Waxaa kale oo dheer, Somaliland Ceergaabo way ila degtaa, laakiin Laascaanood ilama degto. Duulaan qaawan bay ku timi iyadoo olkeenaysay hargalay halkaa inaga soo gashay. Hadda Somaliland Laascaanood haddii dagaal ka dhaco kama maaranto. Waxaan u malaynaya waa maantii 16aad ay Somaliland inaga maqantay. Ceergaabo intaa kama maqnaan karto, waayo waa gurigeedii, dabaqyadeedii baa ka dhisan, dhakhtaradeedii baa ka dhisan, ganacsigeedii baa ka dhisan. Anigu kama maarmi karo. Waxaan u arkaa dagaal haddii Ceergaabo ka dhaco inuu isu bedeli karo dagaal beelood oo ahliga. Uma baahni sidaa darteed in dagaal ka dhaco Ceergaabo. Anigu muddadii aan halganka Laascaanood kaga jiray dhowr arrimood baa ka dhacay Ceergaabo oo nabadgelyada saameynaya. Tusaale ahaan, nin baa ku dhintay Ceergaabo ka soo jeeda beelahan SSC. Waxaan kaga shaqeeyey nabad dhallinyarada Ceergaabo joogta ama jamaahiirta. Iyagoo Ceergaabo jooga baanu shir isugu yeedhnay, hal meel bay isugu yimaadeen. Waxaan la hadalsiiyey guddidii 33da ahayd ee waqtigii halka ka talin jirtay ee joogtay intiyaan maamulka la dhisay. Waxaan la hadalsiiyey oo la xidhiidhsiiyey isimada. Waxaan uga shaqaynayay duruufta Ceergaabo. Mar walba waxaa igu dheer oo udubdhexaad iigu ah Ceergaabo inaan nabad kaga shaqeeyo. Waxaa dhacday niman gaadiid wata in la qafaashay, in aan qabashadoodii aanaan tegin qayble wax ka qaatay, in nimankaana la celiyo, gaadiidkana la celiyo, Ceergaabo lagu celiyo. Ceergaabo nabad baan ugu baaqayaa waayeelka jooga, cuqaasha joogta, haldoorka jooga. Waxaan ugu baaqayaa iyagoo midaysan inay nabadda ka wada hadlaan.
Waa tahay caaqil, ugu dambeyn waxaanu soo gaarnay gabagabadii iyo guntii barnaamijkeena. Waxaad ka mid ahay cuqaasha aadka uga soo horjeestay loogana dambeyn jiray arrimaha Ceerigaabo ka dhaca ee dhaqan ahaan ka soo jeeday ee cuqaal ahaan ka soo jeeday gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Caaqil, haddii maanta loo baahdo in calanka SSC laga tago Ceerigaabo oo ay lacalaaba dhici weydo, ka ma garanaysa cuqaal ahaan maxaad ka qorshaysaa?
Runtii waa su-aal wanaagsan. Horta systemka waxaa ka weyn qabaa'ilka lagu wada joogo. Annaga Somaliland nama qusayso, waxaanu quseeya beelaha aanu wada degno. Waxaanu jecel lahay in sidaa kaasi nabadda ugaga taagaya kanina nabadda ugaga taagnaado. Haddii ay dhici weydo, dee rag iyo rabbiba way leedahay, waa laga wada tashanayaa iyadoo aan lagu degdegayn colaadda Ceergaabo mar kasta. Iyana waxaan aaminsanahay laakiin inaan laga hor imanayn, waayo annagu waxaanu nahay beelo wada degan, ka duwan duruufaha gobollada kale. Burco duruufta ka jirtaa iyo duruufta ka jirta Ceergaabo isku mid maaha. Saa darteed reer Ceergaabo waa dad colaad yaqaana, waana dad nabad yaqaana. Waxay colaaddu ugu jirtona way garanayaan, waxay nabaddu ugu jirtona way garanayaan.